Aqoon-yahanka dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa waxay hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba ay munaasabad soo dhoweyna ugu qabteen aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud, kaasoo muddo 10 sana ah waxbarasho jaamacadeed ugu maqnaa waddanka Maleysiya, haatana dalka ku soo laabtay. Aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud ayaa waxa uu soo dhammeeyey islamarkaasina uu soo qaatay shahaadada digriiga iyo weliba culunta, wuxuuna sidoo kale shahaadada sare ee mastarta uu ku soo dhameeyey waddanka Filibiin. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba aqoon-yahanka iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii kala duwanaa soo qabanqaabisay islamarkaasina munaasabadda u qabatay aqoon-yahanka, waxayna aqoon-yahankan ku ammaaneen sida fiican ee ugu dhiiriday inuu ku soo laabto dalkiisa hooyo, islamarkaasina aqoontii uu soo bartay uu ku soo celiyo bulshadii uu ka dhashay.
Marka waxaanu leenahay, aqoon-yahan professor, kusoo dhawow gobolkaagii, aqoontaadii waan u baahannahay. Waxaanu doonayaa bal inaad lecture-inta ka badanna aad sii siiso dhallinyarada, oo dee bal waxa adduunka sida wax loo barto iyo sidan Somaliland wax loo barto kala duwanaanshaha u dhexeeya inaad noo sharaxdo, iyo nolosha kale ee maxaa la dhahaa dee basic ah. Waxa weeyaan dadkan kolley way ku yar tahay, maxaa la dhahaa, qof intuu wax soo bartay yidhi dalkaygii ama degmadeydii baan wax ku celinaya. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, runtiina ugu ammaanayaa go'aanka fiican uu qaatay aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud, oo markuu maalintu dalka yimiba isla maalintii ku xigtayba Caynaba yimi, meeshuu ku dhashay, wax ku bartay, aqoontiisii ugu horreysa uu ka bilaabay, si uu dadkiisa iyo deegaankiisii uula kulmo, wixii uu soo bartayna ama intaaba dee iminka dee adduunku salliba ku wada fadhiyaa, wuu la socdaa, wax ka maqani ma jiraan. Marka wuxuu bal waxa ay deegaankiisa, dadkiisa uu ku soo kordhin karayo ama halka way ka jilicsan yihiin. Marka insha Allah kulamadan wuxuu jeclaystay inuu ugu horraysiiyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Dhallinyaradiiba qaybo fara badana, qaybta jaamacadii ku jirta, qayb isboortii, qayb saxaafadii, qayb waxa halka fadhiya waa shaqaale kun noocna way leeyihin. Marka dhammaantoodba wuxuu jeclaystay in loo wada ballamiyo, kulanka ugu horreeyo uu la qaato dhallinyarada. Wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan maamulka gobolka Saraar guud ahaantiisba iyo gaar ahaan maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka loo u ballansan yihiin.
Marka Maxamed aad baan usoo dhaweynaa runtii. Maxamed haddaan waxbarashadiisa ku yar noqdo, de Maxamed markuu halkan joogay buu waxbarashada ku fiicnaa, iska badaa markuu Burco tegay buu kusii fiicnaa. Haddana waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a Maxamed maraan suuraysanay wuxuu igu yidhi markaan dalka joogay waxba maan baran jirin. De markaa waxaan u malaynayaa dee waxbarasho wuu dhaafay Maxamed. Inta badan waxaan ma cusba oo qof qurba joogoo dibadda wax ku soo bartay oo inoo yimi kow kama aha, laakiin Maxamed wuxuu kaga duwan yahay dalkii uu wax ku bartay isla jaamacado kolejyo waaweyn wax ka dhigay, oo runtii dee ka faa'iidaystay aqoontiisii, oo dee maaragtay dee nin Malaysia wax ka dhigan u malayn maayo inay meel kale qabanayso. Intaan ogahay Malaysia xitaa dadka Yurub jooga waxbarashada way u yimaadaan, Hindiya iyo kuwaas waabay ka horeeyaan.
Horta waa habeenkii koowaad aynu qabsanno xaflad lagu soo dhaweynayo qof aqoon-yahana u dhashay gobolka Saraar. Aniga farxad weyn bay horta ii tahay. Maxamed in badan baan la socday anu kilibadiisa oo aan daawan jirin, kastaana Facebook isugu jirin, laakiin se qof soo share gareeya markaan arko kilibkiisa waan sii daawan jiray. Wallaahi anigu horta Maxamed waxaan ka xasuustaa aan la dhacay habeen kilibaan daawanayay. Horta luuqadda ku hadlay maba garanin, laakiin stylekiisa keliya ayaa ama la dhacsanaada, maba garanayn wallahi luuqadda ku hadlay. Horta luuqada ahayd anigu maba gartaba, horta Ingiriisi ma ahayn, laakiin luuqada ahayd ma fahmin. Laakiin se anigu qaabkuu hadlayay iyo siduu u hadlayay iyo siduu aqoonta u bartay, qofka jirkiisa ayaa laga bartaa, laga gartaa aqoonta ku jirta.
Waa markii u horreysay ee xaflad noocan oo kale ah ay ka qabsoonto Caynaba ama hoolkan aynu joogno. Waa xafladdii u horreysay ee noocan oo kale ah ee ay dhallinyarta aqoon-yahaanka ah ee jaamacaduhu ay ka soo qayb galaan. Sidoo kale fikirkani wuxuu ka yimid dhallinyarta gobolka. Farxad weyn bay ii tahay aniga, farxad gaara bay ii tahay. Waxaa kaloo aynu caawa madashan marti inoogu ah aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud oo dalka ka maqnaa muddo 9, 10 sano ku dhow dhow, 9 sano iyo something ah, oo dalka kusoo laabtay, oo markii uu madaarka Cigaal ka soo degay qofkii u horreeyey ee u tegay aan ahaa, isla markiibana uu yidhi waxaan rabaa inaan baxo, aan tago Caynaba.
Joogtaa inaad gobolkaaga aad ugu deeqdid iyo wixii kale intaa kasii badan aad awoodidba, oo aanay noqon xafladan tii koowaad, aad horumarka aad noqotay shaksigii koowaad ee horumarka iyo aqoontiisa kusoo celiyey gobolkan. Taariikhduna insha Allah way qori doontaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.